Bal qiyaas haddii dadka dunida oo dhan ay mar qura wada baaba'aan oo aad keligaa soo hartid, maxaad samayn lahayd? Sidee baad u noolaan lahayd haddii magaalo dhan oo buuq badnayd ay noqoto qabuuro aamusnaan ah? Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa xalqadihii ugu horreeyey ee taxanaha caanka ah ee Alice in Borderland. Taxanahan wuxuu qabsaday qulubta malaayiin qof oo dunida ku nool. Halkan waxaa jooga wiil dhalinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Arisu. Arisu waa wiil aad u caqli badan, xisaabta ku dheereeya, balse nasiib darro wakhtigiisa oo dhan ku lumiya ciyaaraha video gameska. Waa shaqo la'aan, qoyskiisuna waxay u arkaan inuu yahay qof fashilmay oo aan mustaqbal lahayn. Laakiin Arisu keligiis ma aha. Wuxuu leeyahay laba saaxiib oo aad ugu dhow, kuwaasoo ah qoyskiisa dhabta ah. Kow waa Karube, waa nin xoog badan, dagaalyahan ah, gabdhahuna aad u jecel yihiin. Iyo Jota oo ah nin miskiin ah, shaqo badan, mar walbana diyaar u ah saaxiibadiis. Jota waa nin aad u dhowrsan, laakiin waxaa haysta cadaadis dhanka nolosha ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Arisu wuxuu si xun uga carooday reerkiisa, taasoo keentay inuu guriga ka soo cararo isagoo niyad jabsan si uu ula kulmo saaxiibadiis. Isla wakhtigaas, Karube shaqadii waa laga soo eriyey kadib markii uu feeray maamulihiisa oo isku dayay inuu dhibaateeyo. Dhanka kale, Jota wuxuu lacag u soo saarayey hooyadiis oo aad u dhib badan. Hooyadiis waxay ka mid tahay koox diimeed xag jir ah oo mar walba lacag weydiisata. Saddexdii saaxiib waxay isugu yimaadeen bartamaha magaalada Tokyo, gaar ahaan isgoyska Shibuya oo ah meesha ugu mashquulka badan. Arisu wuxuu yidhi, haddii ay zombie soo bixi lahaayeen oo dunidu gadoomi lahayd, waxaa laga yaabaa inaynu inagu badbaadi lahayn. Ma ay ogeyn in hadalkaas uu dhab noqon doono daqiiqado kadib. Si lama filaan ah, bululeer aad u weyn ayaa cirka qabsaday. Dadkii oo dhan oo waddada marayay ayaa mar qura joogsaday oo cirka eegay. Saddexdooduna iyagoo yaaban ayay shil baabuur sababeen. Si ay booliiska uga dhuuntaan, waxay si degdeg ah ugu carareen musqusha tareenka ee dhulka hoostiisa ah. Korontadii ayaa mar qura damtay. Musqusha waxaa qabsaday mugdi gudcur ah. Codkii dadka iyo guuxii magaalada waa la waayey. Waxay u soo baxeen bannaanka. Magaalada Tokyo oo dhan waxay noqotay magaalo haawanaysa. Baabuurtii way taagan yihiin, dukaamadii way furan yihiin, laakiin qof nool laguma arko jidadka. Maalintii oo dhan waxay wareegayeen magaalada iyagoo qaylinaya oo dad raadinaya, balse cidna ma aysan helin. Saddexda saaxiib markii hore way iska qoslayeen iyagoo u haysta in xaaladdu caadi tahay. Laakiin si lama filaan ah, nal weyn ayaa gadaashooda ka ifay. Markay soo jeesteen, shaashad weyn ayay arkeen. Waxay soo qortay, "Ku soo dhowaada, ciyaartu hadda ayay bilaabanaysaa." Waxay raaceen falaarta shaashada ka muuqato ilaa ay ka gaareen dhisme iftiin guduudan ka baxayo. Waa goobta ciyaarta koowaad. Markay soo gaareen dhismaha, calaamad gaduudan ayaa gudaha u tilmaamtay. Taxadar laan ayay albaabka ka galeen iyagoo aan dareemin inay ka tallaabeen xariiq cas oo laser ah. Markii ay gudaha galeen, waxaa miis saarnaa telefoonno casri ah. Qof walba wuxuu qaatay mid, telefoonkuna wuxuu aqoonsaday wejigooda. Cod kombuyuutar ah ayaa yidhi, "Ciyaartu hadda ayay bilaabanaysaa. Dib u laabasho ma jirto." Gabadh dhalinyaro ah ayaa soo gashay, taasoo jawiga badashay. Mid ka mid ah saaxiibada oo is adkaynaya ayaa isku dayay inuu baxo, balse gabadhii ayaa si degdeg ah kaarkiisii aqoonsiga u daftay oo albaabka ka tuurtay. Kaarkii islamarkiiba laser ayaa gubay oo burburiyey. Gabadhii ayaa si qabow u tiri, "Tani waa ciyaar. Markaad soo gasho kama bixi kartid. Keliya qofka guulaysta ayaa badbaadaya." Wiilkii Arisu ahaa ayaa isku dayay inuu baxo, balse laserka ayaa waddada ka xiray. Waxaa kaloo soo gashay gabar ardayad ah oo naxsan. Ciyaartan waxaa la yidhaahdaa nolol ama geeri. Sharcigu waa fudud yahay, waa inaad doorataa albaabka saxda ah wakhti kooban gudihiis. Haddii aad albaabka qaldan furto, waad dhimanaysaa. Haddii wakhtigu kaa dhammaado, waad dhimanaysaa. Turubka ciyaartuna waa saddexaali naadi ah. Naadigu wuxuu calaamad u yahay ciyaar u baahan wada shaqayn iyo nasiib. Wakhtigana waa ciriiri. Qolka ugu horreeya wuxuu leeyahay laba albaab, mid waxaa ku qoran nolol, kan kalena geeri. Waa inaad mid doorataa. Mid ka mid ah wiilasha ayaa kaamirada la soo baxay, isagoo u haysta in tani tahay barnaamij TV oo qoosul ah. Wakhtiga wuxuu marayaa hal daqiiqo keliya. Arisu wuxuu weydiiyey gabadhii kale, "Maxaa dhacaya haddii aan qalad doorano?" Gabadhii way ka gaabsatay jawaabta, waxayna ku qaylisay, "Albaabka nolosha fura." Iyadoo dadku ay weli jahwareersan yihiin, qolka waxaa qabsaday qiiq madow oo aad u cufan. Neefta ayaa ku dhagtay. Gabadhii yareed way u adkaysan weyday cabsida. "Waa inaan guriga aadaa," ayay ku qaylisay. Albaabkii ayay si xoog ah u furtay, balse nasiib xumo, falaar laser ah ayaa madaxa kaga dhacday. Ilbiriqsi gudihiis, gabadhii nafta ayaa ka baxday, dhiig badanna dhulka ayuu qariyey. Hadda waxay xaqiiqsadeen inaysan ciyaar ahayn, balse ay tahay xaqiiqo qaraar. Gabadhii ayaa albaabka kale u furtay. Kooxdii way raaceen. Islamarkiiba qolkii ay ka soo baxeen waxaa qabsaday dab holcaya oo wax walba gubaya. Nasiino ma jirto. Telefoonkii ayaa mar kale bilaabay wakhti tiriska, laakiin markan 10 ilbiriqsi ayaa laga dhimay. Arisu wuxuu fahmay in gabadhan Shibuki ay dadka kale u isticmaalayso tijaabo dhimasho si ay iyada u badbaado. "Adiga dilay gabadhaas," ayuu Arisu ku qayliyey. Laakiin Shibuki waxay isku difaacday inay badbaadisay inta kale. Muran iyo is-eedayn dhexdooda ah, wakhtiguna wuu sii ordayaa sida daadka. Yaa furi doona albaabka xiga? Qolka mar kale qiiq sun ah ayaa qabsaday. Shibuki oo muujinaysa danaysi xad dhaaf ah ayaa amartay in Arisu uu albaabka furo. Caro darteed, Arisu wuxuu go'aansaday inuu albaabka furo, laakiin shuruud ayuu dhigay. "Albaabka xiga adigaa furi doona," ayuu ku yidhi. Markii uu gacanta saaray qufulka, wuxuu dareemay cabsi. Gacmihiisa way gariireen, wakhtiguna wuxuu marayaa 20 ilbiriqsi keliya. Karube isagoo naftiisa u huraya saaxiibadiis ayaa go'aansaday inuu khatarta qaato. "Albaabka xiga adigaa leh," ayuu ku yidhi Shibuki, kadibna neef dheer ayuu qaatay oo albaabka furay. Nasiib wanaag, wuxuu ahaa albaabka nolosha. Dhulka ayay ku dhaceen iyagoo neeftu ka dhammaatay. Laakiin ciyaartu ma dhammaan, wakhtiga hadda waa 1 daqiiqo iyo 40 ilbiriqsi. Heer walba 10 ilbiriqsi ayaa laga jarayaa. Karube oo xanaaqsan ayaa qabtay Shibuki, "Markan waa adiga."
Laakiin Shibuki waxay bilowday anay oyso oo bariso, iyadoo iska dhigaysa miskiin. Karube oo qalbi jilicsan ayaa ka naxay, mana awoodin inuu qasbo. Karube wuxuu eegay saaxiibkiis Arisu, "Adigu waxaad tahay khatar dhanka ciyaaraha ah. Hal noo keen. Hadda ma ahan wakhtigii cabsida, waa inaad isticmaashaa maskaxdaada si aan uga badbaadno cadaabkan." Arisu weli wuu naxsan yahay, maskaxdiisuna way xiran tahay. Karube markuu arkay inuusan jawaabayn, dharbaaxo kulul ayuu ku dhuftay. Dharbaaxadaas waxay Arisu ku soo celisay xaqiiqada. Wakhtiga haray waa 30 ilbiriqsi. Arisu wuxuu xasuustay markii ay dhismaha soo galayeen. Wuxuu arkay baabuur BMW ah oo yaala bannaanka. Maskaxdiisa ayuu si degdeg ah uga shaqaysiiyey, wuxuuna bilaabay xisaabtan aan caadi ahayn. "Jawaabtu waa geeri," ayuu yidhi. Wakhtiga haray waa 5 ilbiriqsi. Arisu wuxuu doortay albaabka geerida, waana sax. Sababtoo ah wuxuu qiyaasay dhererka dhismaha isagoo isticmaalaya cabirka baabuurka. Baabuurku waa 5 mitir, dhismahuna wuxuu qaadaa afar baabuur. Wuxuu gartay in qol walba uu yahay 6 mitir, taasoo ka dhigan in dabaq kasta uu ka kooban yahay sagaal qol. Arisu wuxuu shaxda dhismaha ku sawiray maskaxdiisa, wuxuuna helay waddada saxda ah ee bixitaanka. Arisu wuxuu noqday badbaadiyahooda. Lahaanshaha saaxiib caqli badan waa nimco. Sidaas ayay saddex qol oo kale ku gudbeen. Laakiin qolka ugu dambeeya, Arisu wuu istaagay. Meeshii albaabka bixitaanka uu ka filayey, derbi ayaa ka hor yimid. Sidee wax u jiraan? Arisu wuxuu dib u eegay fideoga uu duubay saaxiibkood Jota. Wuxuu arkay in qolkii gabadha lagu dilay uusan ahayn iskuweer sax ah, taasoo macnaheedu yahay inuu jiro meel qarsoon. "Albaabka dhabta ah waa kan," ayuu ku qayliyey. Qolka waxaa buux dhaafiyey qiiq. 3 ilbiriqsi ayaa hartay. Dhammaantood way carareen, laakiin Jota oo dhaawacmay ayaa yara raagay. Ugu dambayntii dab ayaa lugta ka gubay, balse way badbaadeen. Bannaanka ayay u soo baxeen iyagoo neef ka socoto. Telefoonkii ayaa soo qoray, "Ciyaartu way dhammaatay. Abaalmarintu waa fiiso 3 maalmood ah." Weli ma fahmin waxa ay tahay fiisadu. Nin oday ah ayaa u yimid, wuxuuna u sheegay runta qaraar: "Ciyaartu dhammaad ma laha. Fiisadaydu maanta ayay dhacday, waana ka haray ciyaarta." Isla markii uu hadalka dhameeyey, leeser ayaa cirka kaga yimid oo madaxa ka togtay. Hadda way fahmeen. Fiisadu waa wakhtiga aad noolaan karto. Haddii ay kaa dhacdo, waad dhimanaysaa. Si aad u sii noolaato, waa inaad ciyaarta ciyaaraha dhimashada ah. Noloshoodii waxay noqotay dagaal aan dhammaanayn. Jota lugta ayuu ka gubtay, xaaladiisuna way sii xumaanaysaa. Arisu iyo Karube waxay go'aansadeen inaysan saaxiibkood cidla uga tegin. Caawa waxay geli doonaan ciyaar kale si ay u fahmaan dunidan waalan una badbaadiyaan saaxiibkood. Arisu iyo saaxiibkiis Karube markii ay goobta soo gaareen, waxaa horay u sii joogay dad badan. Waxaa ka mid ah gabar la yidhaahdo Usagi iyo nin murqo weyn Master Aguni iyo nin dahsoon oo timo cad Macalin Jiishiya. Dhammaantood waxay sugayaan aayahooda. Taleefanada ayaa soo shidmay, tirada ciyaartoyda waa 13 qof. Heerka ciyaarta ee turubku waa shanaale bigaati ah. Arisu wuxuu la yaabay ninka koofiyada madow xiran ee sharaxaya kaararka turubka. "Kaararka macno ayay leeyihiin," ayuu yidhi ninka koofiyada madow. "Bigaatiga waa awood jireed. Dheemanka waa caqli. Naadiga waa wada shaqayn. Laakiin kaarka ugu xun waa wadnaha, kaasoo ah ciyaar ku dhisan khiyaano iyo dareen." Ciyaartan waa bigaati, oo macnaheedu yahay orod iyo xoog. Magaca ciyaartuna waa Ugaarsadaha iyo Ugaarta. Waa inaad 20 daqiiqo gudahood kaga dhuumataan ugaarsadaha, islamarkaana aad heshaan qolka badbaadada oo aad taabataan badhanka. Haddii aad ku guuldaraysataan, dhismaha oo dhan ayaa qarxi doona, cidna ma badbaadayso. Dhanka kale, Jota iyo Shibuki oo dhaawac ah ayaa guriga iska jooga, iyagoo u ducaynaya saaxiibadood. Ciyaarta ayaa si rasmi ah u bilaabatay. 20-ka daqiiqo ayaa bilaabmay. Qof walba wuxuu raadsaday meel uu ku dhuunto. Jishiya, ninka timaha cad, wuxuu fuulay dabaqa ugu sarreeya, isagoo raba inuu daawado sida dadka kale u dhimanayaan si uu u fahmo ciyaarta. Ciyaartoyda kale waxay u cararayaan sida digaag madaxa laga jaray. Ninka maaskada fardaha xiran ayaa si aamusnaan ah u soo dhaqaaqay. Dabaqa waxaa qabsaday aamusnaan cabsi leh. Usagi ayaa dareentay khatarta. Si cajiib ah ayay dabaqa uga soo booday iyadoo badbaaday. Laakiin Arisu iyo Karube weli waxay raadinayaan qolka badbaaday. Dabaq walba way baareen, balse waxba ma helin. Rasaas ayaa dhacday. Arisu iyo Karube waxay si tartiib ah u eegeen dhanka codka. Waxay arkeen muuqaal naxdin leh, dad dhiig baxaya oo dhulka yaala. Ninkii maaskada xirnaa qoriga darandooriga u dhaca ayuu haystaa. Dadkii way kala carareen. Ninkii koofiyada madow xirnaa wuxuu isku dayey inuu keligiis dagaalamo, balse Karube ayaa Arisu soo jiiday oo ku yidhi, "Aan dhuumano." Nasiib xumo, ninkii koofiyada madow isla goobtii ayuu ku dhintay. Nin kale oo okiyaale xiran ayaa naxay oo yidhi, "Ciyaarta waan ka baxayaa." Laakiin sharciga lama jebin karo, leeser ayaa isla markiiba madaxa ka toogtay. Ninkii wuxuu eryaday laba gabdhood. Mid ka mid ah ayaa dhacday, saaxiibteedna way istaagtay si ay u caawiso. Qalad weyn. Rasaas ayaa labadoodiiba ka dhigtay bariil. Ma jirto naxariis, keliya dhimasho. Arisu wuxuu ku dhuumanayaa dabaqa sare, wuxuuna ogaaday sir muhiim ah: ninka maaskada xiran waxba si fiican uma arko. Aragtidiisu waa toos keliya, dhinacyada wax kama arki karo. Arisu wuxuu ku qayliyey, "Ninka dhinacyada wax kama arko. Ka fogaada hortiisa." Laakiin cidna uma jawaabin marka laga reebo Usagi. Ninkii ayaa soo laabtay, wuxuuna toogtay habar waayeel ah oo meesha taagnayd. Usagi mar kale ayay derbiga fuushay sida caaro caaro oo kale, taasoo ka yaabisay Jiishiya oo weli daawanaya. Wakhtiga haray waa 8 daqiiqo keliya. Toddoba qof ayaa nool. Haddii ay sii dhuuntaan, dhismaha ayaa qarxi doona. Wuxuu la kulmay ninkii murqaha weynaa, Aguni, waxayna ku heshiiyeen qorshe in ninka la iska jiro, kadibna la dilo. Nin dhalinyaro ah ayaa loo isticmaalay dabin ahaan si ninka loo soo jiito. Usagi iyo Arisu iyaguna way ku biireen dagaalka. Qorshuhu wuu shaqeeyey, bahalkiina wuxuu soo galay dabinka. Ninkii dabinka ahaa wuu qayliyey, "Aguni, i caawi." Laakiin Aguni waa nin naxariis daran. Wuxuu qaatay dabdemis.
Wuxuuna bilaabay inuu qiiq ku furo ugaarsadaha si aragga looga xiro. Karube wuxuu fursad u helay inuu weeraro. Dabdemiskii ayuu ku dhuftay ninka, hal haraati ayuu Karube kula tuuray meel fog. Aguni ayaa soo galay dagaalka, laakiin isagana dhulka ayaa la dhigay. Karube ayaa mar kale soo booday, mindidii ayuuna ku weeraray. Dagaal gacanka hadal ah oo qaraar ayaa dhex maray. Karube wuxuu ku guulaystay inuu maaskada ka jeexo bahalka, laakiin bahalku wuxuu la soo baxay baangad weyn. Karube kilada ayaa laga dhaawacay. Laakiin Aguni oo ah nin murqo weyn ayaa laad xooggan laabta kaga dhuftay ugaarsadaha. Ninka islamarkiiba ayuu soo kacay, asagoo u muuqda inuusan xanuun dareemayn. Dhanka kale, Arisu wuxuu indha indhaynayaa dhismaha. Wuxuu arkay wax la yaab leh, derbiyada oo dhan rasaas ayaa burburisay, laakiin hal albaab ayaa nadiif ah oo aan wax xagasho ah lahayn. Maxaa bahalku albaabkaas uga fogaanayaa? Maskaxdiisa ayuu kaashaday, halkani waa qolka badbaadada. Jishiya, ninkii timaha cadaa ee dahsoonaa, ayaa isna soo gaaray, isagoo isla aragtidaas qaba. Laakiin Arisu su'aal kale ayaa gashay. Haddii halkani tahay hadafka, maxaa ninka u ilaalin waayey? Jishiya ayaa ku jawaabay, malaha dabin kale ayaa gudaha ku jirta. Wakhtiga haray waa 3 daqiiqo keliya. Si taxadar leh ayay u galeen. Gudaha waxaa ku yaalay albaab kale. Markii ay fureen, waxaa soo baxay qof labaad oo hubaysan. Qofkii labaad ayaa rasaas ku furay. Nasiib wanaag, Jishiya wuxuu watay qalab koronto oo uu sameeyey, wuxuuna ku dhejiyey ugaarsadahan kale. Balse ma suuxin, wuxuuna u soo dhaqaaqay si waali ah. Jishiya wuu baxsaday, Arisuna qol yar ayuu ku cararay. Wuxuu arkay laba badhan oo derbiga ku yaala. Shaashada ayaa qortay, waa in labada badhan isku mar la riixo si ciyaarta looga guulaysto. Arisu keligiis ma riixi karo labada badhan maadaama ay kala fog yihiin. Daaqadda ayuu ka qayliyey, "I caawiya." Usagi ayaa maqashay ugaarsadihii ayaa soo galay qolka Arisu. Ma doonayo inuu dilo keliya, wuxuu rabaa inuu wakhtiga ka dhameeyo. Arisu wuxuu isku dayay inuu iska celiyo, balse xoogga ugaarsadaha ayaa ka dambeeyey. Dagaal gacanka hadal ah ayaa dhex maray. Arisu nafta ayaa afka u timid. Usagi ayaa soo gaartay. Wakhtiga haray waa 5 ilbiriqsi. Arisu iyo Usagi waxay u boodeen dhanka badhamada. Isku mar ayay riixeen badhamada. Ilbiriqsigii ugu dambeeyey ayay guulaysteen. Ciyaarta waa la dhameeyey, ayuu telefoonku soo qoray. Laakiin farxaddu ma waarin. Ugaarsadihii qolka kula jiray madaxa ayaa ka qarxay. Arisu wuxuu damcay inuu weydiiyo sababta, balse wuxuu arkay wax naxdin leh. Ugaarsadayaasha maaskada xiran dhab ahaantii waxay ahaayeen bini'aadam caadi ah oo lagu qasbay inay ciyaaraan. Iyaguna dhibanayaal ayay ahaayeen. Karube wuxuu baaray jeebka ninka dhintay, wuxuuna ka helay raadiyaha isgaarsiinta. Cod ayaa ka soo baxay raadiyaha, "Ku soo laabta xeebta." Karube wuu yaabay. Xeebta? Aguni jawaab ma bixin, wuxuuna qaatay hubkii isagoo goobta isaga tegay. Jishiya isna wuxuu helay warqad ay ku sawiran tahay khariidad. Waxaa jira meel la yidhaahdo xeebta oo ay dadku isugu tagaan. Arisu aad ayuu u niyad jabay, isagoo isku eedaynaya dhimashada dadkii maaskarada xirnaa. Usagi ayaa u timid oo ku tidhi, "Ha is eedayn. Qof walba halkan wuxuu u joogaa inuu badbaado. Adigu ma aadan dilin, nidaamka ciyaarta ayaa dilay." Karube wuxuu u sheegay kooxda warka cusub, waxaa jirta meel la yidhaahdo xeebta. Waxaa la sheegay inay tahay furaha bixitaanka. Rajo cusub ayaa gashay. Waxay go'aansadeen inay aadaan xeebta. Laakiin dhibaato ayaa jirta. Jota iyo Shibuki fiisadooda waxay dhacaysaa maanta. Si ay u sii noolaadaan, waa inay caawa ciyaar kale galaan. Saaxiibtinimadooda waxaa la gelin doonaa imtixaankii ugu adkaa. Ciyaarta caawa waa wadno. Wadnuhu waa ciyaarta dareenka iyo khiyaanada ah. Waana mida ugu xanuunka badan. Kooxdu waxay timid goobta ciyaarta. Waa beer dhir badan oo aad u mugdi ah. Gudaha markii ay soo galeen, naxdin ayay la kulmeen. Waxay arkeen miis saaran hub kala duwan, mindi, baangad iyo qalab wax lagu qalo. Ma iskowracid baa la rabaa, ayay isweydiiyeen. Dhanka kale waxaa yaala afar maaskaro oo farsamaysan. Sharciga ayaa amray inay maaskarada xirtaan. Markii ay xirteen, waxay ogaadeen in qalabkani uusan ahayn mid caadi ah. Waa qalab casri ah oo indhahaaga la socda, codkaagana duubaya, si toos ahna ugu xiran quful aan la furin karin. Ciyaartu waa bilaabatay. Tirada ciyaartoyda waa afar. Heerka ciyaarta turubka waa toddobaale wadno ah. Arisu isla markiiba wuu naxay, waayo wuxuu xasuustay digniintii ahayd, wadnuhu waa ciyaarta dareenka iyo khiyaanada. Ciyaartan magaceedu waa Dhuudhuumashow. Hal qof ayaa noqonaya yey, saddexda kalena waxay noqonayaan idaha. 15 daqiiqo gudahood idahu waa inay dhuuntaan. Haddii yeygu ku arko ama kula kulmo, adigaa yey noqonaya. Dhammaadka ciyaarta, keliya qofka yeyga ah ayaa badbaadaya, saddexda kalena maaskarada ayaa madaxa ka qarxinaysa. Macnuhu waa afartooda hal qof keliya ayaa noolaanaya. Jota wuu waashay markuu maqlay warkaas. Si waali ah ayuu isku dayay inuu maaskarada iska bixiyo. Arisu ayaa qabtay oo ku qayliyey, "Ha taaban. Wuu qarxayaa sida kii naagtaan aragnay." Arisu markuu Jota qabtay, indhahoodu way isku dhaceen. Isla markiiba calaamadii yeyga ee Jota haystay waxay u wareegtay Arisu. Karube wuu yaabay, sidee wax u dhaceen? Markuu Arisu eegay Karube, yeygii Karube ayuu u wareegay. Hadda way fahmeen, yeygu wuxuu ku wareegayaa qofka aad indhaha ku fiiriso. Shibuki oo danaysi badan ayaa fahamtay sirta ciyaartan: ciddii dhuumata way dhimaanaysaa. Yeyga keliya waa inuu dhuunto si uusan qof kale u arkin. Shibuki waxay qaadatay mindi, waxayna eegtay saaxiibadii. Isla markiiba yeygii ayay qaadatay, wayna carartay. Waa khiyaano cad. Saaxiibtinimadii way burburtay, waxaana bilowday dagaal nafeed. Karube oo xanaaqsan ayaa hub qaatay oo eryaday. Shibuki way dhacday, Karubena wuu ku dul degay. Way isjiijiideen. Shibuki marnaba ma rabto inay indhaha kor u qaado si aan iyeyga looga qaadin. Shibuki waxay qaadatay dhagax, waxayna si naxariis la'aan ah kilida uga dhufatay Karube. Karube wuxuu ku dhacay dhulka isagoo dhiig baxaya. Laakiin markuu kor u eegay, yeygii isaga ayuu u soo wareegay. Nasiibku waa wareegayaa. Shibuki mar kale ayay weerar qaaday.
Waxay dhagax weyn kaga tumtay dhaawaca, gaar ahaan kilida uu shalay ka soo dhaawacmay. Waa abaalgud xanuun badan. Arisu wuxuu isku dayay inuu dejiyo xaaladda, "Joojiya. Xal baan helayaa." Laakiin markuu soo dhex galay, yeygii isaga ayuu u soo wareegay. Hadda qof walba isaga ayuu eryanayaa. Jota oo dhaawac ah ayaa dhulka fadhiya, isagoo og inuusan tartami karin. Shibuki waxay ku qaylisay, "Arisu, adigu danayste ayaa tahay. Aniga isii yeyga." Shibuki waxay isku dayday inay Arisu qabato, laakiin Jota ayaa soo booday oo dhulka ku celiyey. "Orod Arisu," ayuu ku yidhi. Jota wuxuu doortay saaxiibtinimo halkii uu ka dooran lahaa naagta iyo naftiisa. Arisu wuxuu isku dayay inuu maaskarada jebiyo si uu qof walba u badbaadiyo, laakiin waa bir adag. Wuxuu xasuustay gabadhii madaxa ka qarxay, waana quustay. Karube wuxuu weydiiyey, "Ma haysaa xal mise waad naga been sheegtay?" Arisu wuu ooyey, "Waan ka xumahay, wax xal ah ma hayo." Karube wuu daalay, dhulka ayuuna fadhiistay. Wuxuu la soo baxay faranti uu u waday gacalisadiisa. Wuxuu rabay inuu guursado, laakiin hadda riyadaasi way dhimatay. Wakhtiga haray waa 5 daqiiqo. Arisu si lama filaan ah ayuu wax u gartay, "Ma ahan inaan noolaado. Saaxiibaday ayaa iga mudan." Wuxuu bilaabay inuu raadiyo Karube iyo Jota si uu yeeyga ugu wareejiyo. Laakiin yaabka yaabkiis, saaxiibadii way dhunteen. Ma ahan inay naftooda badbaadiyaan, balse inay Arisu badbaadiyaan. Jota wuxuu qabtay Shibuki afka si aysan u qaylin. Karube isna geed gadaashiis ayuu ku dhuuntay. Arisu wuu qaylinayaa, "Soo baxa. Iga qaata yeyga." Laakiin cidna uma jawaabin. Ugu dambayntii Karube ayaa soo baxay, wuxuuna yidhi ereyadii ugu dambeeyey, "Arisu, adigaa noolaanaya. Noo noolow." Saddex qarax ayaa isku mar dhacay. Dhiig ayaa wejiga Arisu ka buuxsamay. Saaxiibadii qaaliga ahaa hortiisa ayay ku dhinteen. Arisu hadda waa keligiis, dhiigga saaxiibadiina wuxuu ku yahay xasuus aan weligeed harayn. Noloshiisa ayaa ka xanuun badan dhimashadooda. Taxanahan ma dhowa. Keliya hadda waxaan aragnay saddex ciyaar. Ciyaaraha aad ayay u fara badan yihiin, xiisahoodna waa cajiib. Si aad qeybaha xiga ula socotid, channelka subscribe saaro. Nabadgelyo.